Dabka.
Difcaddii 13aad ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladdaanka Soomaalida ayaa maanta ku qalinjibiyey xerada tababarada ciidanka ee Gaashaanle Khadar ee degmada Burqod. Munaasabadda qalinjibinta ciidanka xoogga gaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horreeya hogaanka nabadgelyada dowladdaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dibad Raagi, iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka, sarreeye guud Maxamed Axmed Maxamuud, saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiin kale heer deegaan ah iyo bulshada qiimaheeda kala duwan. Hogaanka nabadgelyada dowladdaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubad Raagi, oo khudbad dheer ka soo jeediyey xalfadda qalinjibinta ciidanka ayaa ugu horreyn u hambaliyeeyey ciidanka, sheegayna in maanta cududda ciidanka ee xoogga gaarka ah ay tahay tiirka uu ku taagan yahay deegaanku. Hogaanka oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in tan iyo isbeddelkii kadib ciidanka xoogga gaarka ah tiriya tayaba kor loo qaaday.
Waxaan leenahay bagaad maanta ku qalinjabiseen si nabadgelyaa, bagaad maaragtay ku soo biirteen bahweynta ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baan idinku haweynahay, tababar qiimo iyo qaayale baad soo qaadateen. Waxaan leenahay waa isbeddel qiimo leh oo aan hadda ka hor jiri jirin. Ciidanka waa laga yaabaa in la tababari jiray, laakiin hadda koorsooyin cusub oo xagga akhlaaqda ah, xagga shuruucda ah, xagga maaragtay maalin maalinta ku xigta kusoo biirayaa jirta. Taa maaragtay aad baan maaragtay yaan u gobaabinaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa maanta laga bilaabo waxaan aad ugu faraxsannahay, idinkuna ay tahay inaad ku faraxdaan, inaad ka tirsan tihiin ciidanka Liyu Booliska oo aad maaragtay shacabkiina iyo deegaankiina iyo sharcigiina iyo akhlaaqdiina iyo diintiina baad difaacaysaan. Waxaanu ku kalsoonnahay in shaqada laydin idmaday aad ka soo baxaysaan oo aad tihiin dad maaragtay ummadooda iyo dadkooda maaragtay dhiiggooda iyo naftooda u horeeya. Ciidanka Liyu Booliska meelo fara badan buu deegaanka ka howlgalaa. Waxaa ka mid a xuduudaha, waxaa ka mid a gudaha, shaqooyin aada u waaweyn oo kala duwan buu qabtaa. Isku dhaca qabiilku ka hortagaa, cadowga iyo ciddii maaragtay shisheeyaha ee deegaankiina maaragtay dhibaato gelinaysa buu maaragtay ka difaacaa. Waxa uu maaragtay hayaa oo uu dadka la wadaagaa shaqooyin fara badan oo shaqadiisa xataa ka baxsan buu qabtaa. Abaaraha oo kale hadda shaqooyin aada muhiim u ah oo uu ciidanka Liyu Boolisku maaragtay qabtay, oo intii aan kormeerka ku jirayna aanu soo marray, shaashadahana laga hadda laga arko baa jira. Goobaha qaarkood oo kale dowladdu meelo aynay gaarin oo ciidanka Liyu Boolisku gaadho ayaa jirta oo aan annagu indhahayga maaragta kusoo aragnay. Waxyaabaha aan ku faraxsannahay oo wanaagsan ee qabsoomay waxaa ka mid a in shacabka iyo maaragtay ciidanka Liyu Boolisku ay hadda isla falgaleen, midba midka kale maaragtay u garaabayo, shacabkuna aaminsan yihiin ciidankan inuu ciidankoodii yahay, oo ay had iyo jeer soo bandhigayeen meelihii aanu maraynay oo dhan in dhibaatada ciidanka haysta ay shacabka noo sheegayeen, ciidankuna sidoo kale noo sheegaya dhibaatada shacabka haysata. Ciidanna wuxuu ciidan ku yahay waa shacabkiisa ayuu ciidan ku yahay. Marka waxaan idinka dardaarmaynaa raggiina hadda dhalinyarta ah ee hadda qalin jabinaya ee howlgelaya, ciidan kama soo haro akhlaaq iyo kabala dambayn iyo hoggaansan. Idinka waxaa idinka rabaa marka aad goobihiinni tagtaan ee aad shaqada bilowdaan in ciidan idinka oo ah oo aaminsan ciidannimadiinna waxa aad ku howlgelaysaan uu noqdo nidaamka ciidanka. Odayaal baan idin soo faragelin karin, waxaan idin faragelin karin qof kaloo siyaasi ah, waxaan idin faragelin karin oo aan maaragtay idin hogaamin karin oo tashuush idinku furi karin waa cid maaragtay ka baxsan qaab dhismeedka ciidanka. Ciidan baad maanta laga bilaaban tihiin, saraakiishiinni baad leedihiin, howlgalkiinni iyo qadanihii meeshii laydinku talagalay baad ka howlgelaysaan. Wax kasta oo faa'iide ah, wax kasta oo waxtar ah, hadday tahay xagga darajada, hadday tahay xagga mataqaanaa mushaarka, hadday tahay xagga korriinka, hadday tahay waxan kale ciidanka loogu qabo munaafacaad ciidan loogu qabo oo dhan, hadday tahay kiinii waxyaal la soo gaadho oo laga warhayo, ciidankaasi wixii uu mudnaa oo dhan baad mudanaysaan. Ciidanka deegaanka waxaan doonaynaa in la tayeeyo, in waxyaabo fara badan lagu soo kordhiyo oo technologyga la jaan qaada oo maaragtay noloshooda wax laga bedelo oo guryo loo dhiso, sidii hadda ka hor baanu sheegaynay. Waxyaabahaas waxaad kala mid noqon doontaan ciidankaas. Hawsha aan idinka dardaarmayna waxa weeyaan, hal hawlaan idinka dardaarmaynaa oo aan rabno inaan idinku celcelino. Hawsha aan idinka dardaarmayna waxa weeyaan shuruucda dhaqanka iyo akhlaaqda ciidanku leeyahay aan laydinka waayin.
Ciidankii hadda aanu gobollada markaan joogna aan soo maraynay, halka kelmadda ee ugu quruxda badan ee maaragtay qofka qalbigiisa soo jiidanaysa ka helay aan ka helnay waxa weeyaan, ciidanku isagoo meel rafaada ku jira oo xad jooga oo meel maaragtay qof bini aadama suu ku yimaadaa shacab kale ayna jirin, marka aan tagno kelmadda maaragtay qalbigayga taabanaysa noo sheegay waxayd: waxaanu u dhaaranay inaan shacabkayga difaacno. Ciidanka saasaa laidinka baahan yahay.
Dhankiisana madaxa maamulka xoogga ciidanka gaarka ah, sarreeye guuta Axmed Cabdulaahi Saleebaan, ayaa kula dardaarmay difcadda 13aad in hadda wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin xoogga ciidanka gaarka ah, si wanaagsanna ay ula shaqeeyaan goobaha ay ku kala howlgeli doonaan.
Yaro dardaaran idin faraya inaad ilaalisaan sharciga, kala dambaynta, anshaxa inaad ilaalisaan. Sidaan baad wax ku qaban kartaan haddii aad weydmo shaqadiina marka aad gudanaysaan, inaad ilaalisaan sharciga, kala dambaynta, amar qaadashada inaad ilaalisaan.
Geestoodana qaar ka mid ah ciidankii qalin jibiye oo aanu waraysi la yeelanay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga gaarka ah, ayna ka qayb qaadan doonaan difaaca cadowga deegaanka.
Waxaanu daaranay dharkeeda iyo dalkeedaba inaan difaacno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Waxaan diyaar u nahay dalkeeda iyo dadkeeda inaan difaacno. Qolkii gobolka nageeyo ayaan diyaar u nahay. Meel kasta oo xuduudaha ka mid a, meeshay doonayba ha ahaato, oo deegaanka Soomaalida ka mid a diin nageeyo diyaar ayaan u nahay 100%. Waxaanu daaranay dharkeeda iyo dalkeedaba inaan difaacno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Waxaan diyaar u nahay dalkeeda iyo dadkeeda inaan difaacno. Qolkii gobolka nageeyo ayaan diyaar u nahay. Meel kasta oo xuduudaha ka mid a, meeshay doonayba ha ahaato, oo deegaanka Soomaalida ka mid a diin nageeyo diyaar ayaan u nahay 100%. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Waxaan diyaar u nahay dalkeeda iyo dadkeeda inaan difaacno. Qolkii gobolka nageeyo ayaan diyaar u nahay. Meel kasta oo xuduudaha ka mid a, meeshay doonayba ha ahaato,